Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, Fahiime Qooje oo ku hanjabtay dagaalkii ugu weynaa abid in halkaasi uu ka dhici doono, iyo Muuse Biixi Cabdi oo ka baqdin qaba in kacdoono cusub ay ku sameeyaan qaar ka mid a beelaha Somaliland. Falanqeyn ayaan ku dul istaagi doonaa arrintaasi. Aadan Madoobe wuxuu dalbaday wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya in ay isku baahiyaan magaalada Muqdisho oo qadka cagaaran ay ka baxaan. Baarlamaanka Itoobiya oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta TPLF, iyo taliska booliiska gobolka Banaadir oo isbeddel deg deg ah lagu sameeyey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya isbeddelkaasi iyo micnihiisa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biiro oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Laascaanood. Maanta waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa SNM. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in khasaare uu geystay, inkastoo si rasmi ah aan loo ogaan karin khasaaraha dhinacyadan soo kala gaaray iyo kan bulshada qaybaheeda kala duwan ay kala kulmeen rasaasta la isweydaarsanayay. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in dhawaaqa iyo daryanka madaafiicda ay maqlayeen, islamarkaana ay u malaynayaan in dagaal xoogan furmaha dagaalka uu ka qarxay. Dadka qaar ayaa ku sifeeyey dagaalka inuu yimid kadib roobab xoogan oo halkaasi ka da'ayay oo ciidamada Somaliland biyo badan ay ugu soo galeen toga Maraaga, taasi oo ay ciidamada isku dayeen inay usoo ruqaansadaan dhinaca buuraha si ay ciidamadan uga badbaadaan daadadkaasi oo dhifaysyadooda ugu soo galay. Hase haatee ciidamada jabhadda SSC ayaa arrintaasi ka hortag ku sameeyey, waxaana la tilmaamay in arrintu ay noqotay in ciidamada SSC ay markaasi u muuqdeen in ay iska difaacayaan in ciidamadan ay buuraha soo koraan. Haddii buuraha ay soo koraanna waxay khatar xoogan gelin karaan xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Xaaladdu markii ay halkaasi maraysay, ciidamada Somaliland oo afar guuto oo ka mid ah halkaasi ay ku sugnaayeen ayaa la go'doomiyey, iyadoo markii dambe la sheegayo inay dib u gurteen oo ay ka baxeen meesha. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa lagu soo daabulayay kuwo hor leh oo iyaga ka mid ah qaybo ka mid a duleedka magaalada Laascaanood, furmaha bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona magaaladan ay tahay magaalo 40 cisho in ka badan la isku hayo. Dad badan ayaa u arkaa in dagaalka Faanole faray uusan ka qodneyn, maadaama labada dhinac ay kala urursanayaan gurmadyo aada u xoogan oo dhinacba dhinaca kale uu doonayo inuu kaga adkaado. Somaliland ayaa waqtigeeda ugu badan ku bixinaysa juhdi la xiriira inay dib ula wareegto magaalada Laascaanood, islamarkaana ay bilowdo qorshe mar kale calanka Somaliland dib halkaasi looga taagi karo, iyadoo muddo ka badan 40 cisho gacanta Somaliland ay ka maqan tahay magaaladan. Jabhadda SSC oo garab ka helaya ciidamo beeleedyo ka imaanaya dhinaca Puntlandna waxay wacad ku mareen in haba yaraatee aysan dhici doonin in Somaliland 16 sano kadib gacantooda magaaladan ay ku laabato. Muuse Biixi Cabdi ayaa cabsi xoogan ka qaba Burco, Boorama iyo magaalooyin kale in looga sameeyo mudaaharaadyo kacdoona, taasi oo haddii ay dhacdo Somaliland khatar xoogan gelin karta. Dad badan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi qabiilo badan oo culays uu ku hayo, haddii ay sidaas sii ahaadaan in mar uun ay afka furan karaan, culaysna ay saari karaan isaga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu horay u sheegay in wadahadal uu ogol yahay, laakiin wadahadalka aan lagu soo dari karin in ciidamadiisa ay isaga baxaan gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in Laascaanood iyo guud ahaanba Sool maamulkiisa ay ka tirsan yihiin oo cidna aysan ka hadli karin. Waana sababta keentay inuu burburo shirkii magaalada Addis Ababa ay ku yeelan lahaayeen guddoomiye Cabdirasaaq iyo mas-uuliyiin ka socda Somaliland oo arrintaasi looga hadli lahaa. Haddaba dad badan ayaa aaminsan in haddii xaaladdu sidan ay noqoto aan laysii eegan doonin iyadoo aan la kala adkaanin. Haddii Muuse Biixi kacdoon kale uu ku abuurmo ayay xaaladiisu khatar sii gali kartaa.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inuu dalbanayo in qadka cagaaran laga saaro wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa sheegay in weli ay sareyso khatarta ka taagan Muqdisho xilli uu socdo dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa waxa uu xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u soo jeediyey in wasaaradaha laga saaro diilinta cagaaran ee ay ku jiraan, islamarkaana xarumahooda gudaha magaalada la geeyo. Diilinta cagaaran in aad qaadaan ayaa laydinka rabaa wasiirada oo la dego magaalada Dayniile iyo warshadaha inaad degtaan ayaan idinka baahannahay. Shacabka magaalada diyaar ayuu idin yahay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxa uu sheegay in arrintan ay horseedayso in si wadajir ah looga shaqeeyo amniga caasimadda, isagoo tusaale usoo qaaday isbeddel ka dhacay dalka Ciraaq oo dhowaan uu tegay. Nimankaas dadka waa laga garanayaa, shacabka ma qariyaan ee caasimadda ammaankeeda aan meel saarno, taas ayaan ku darsanayaa amniga dalka, ayuu yidhi. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayno waxaan aadnay Ciraaq, Baqdaad. Waad ogtihiin marxalado badan ayay soo mareen, dilin cagaaran ayay sameeyeen oo magaalada qayb yar ay kaga koobnaayeen, laakiin hadda waa ka gudbeen diilintii cagaaran kadib markii ay u soo dhexgaleen si caadi ah bulshada, ayuu yidhi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay hayso dhabbihii dalka looga xoreyn lahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, isagoona ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan laamaha guud ee ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi oo maanta qaaday tallaabo culus ayaa isbeddel ku sameeyey inta badan taliyayaasha booliiska Muqdisho. Macalin Mahdi ayaa isku shaandheyn uu sameeyey waxa ay saameysay taliyayaasha qaybo kala duwan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo sidoo kale saraakiisha qaar ay xilalkoodii waayeen halka kuwa cusubna la magacaabay. Wareegtada ka soo baxday xafiiska taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka taliyaha qeybta Weliyow Cadde loogu magacaabay Gaashaanle Daa-uud Caraale, halka taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadir loo magacaabay Macalin Aadan. Sidoo kale Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Mooshin ayaa isna loo magacaabay taliyaha qeybta galbeed, iyada oo xilkaas laga qaaday Yaasiin Gani. Sidoo kale waxaa laysku bedelay qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna wareegtada u saameysay sida tan: Taliyaha saldhigga degmada Kaaraan ayaa loo magacaabay degmada Dharkeenley, halka taliyaha saldhigga Dharkeenley isna loo bedelay degmada Cabdulcasiis. Dhankiisa taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis ayaa la geeyey saldhigga Waaberi, iyada oo xilkaas laga qaaday taliyihii horey halkaasi uu joogay. Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Shibis ayaa waxaa loo bedelay degmada Yaaqshiid, sida ku cad wareegtada. Dhinaca kale waxaa taliyayaal cusub loo magacaabay saldhigyada booliiska ee degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab, kadib xilalka markii laga qaaday taliyayaashii degmooyinkaasi in muddo ah joogay. Isbeddelkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay qorshe gaara u dejisay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo kadibba. Ugu dambeyntiina baarlamaanka Itoobiya ayaa Arbacada maanta ahayd ka saaray ururka TPLF liiska rasmiga ah ee kooxaha argagixisada, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday hanaanka nabadda kadib 2 sano oo dagaal uu ka socday waqooyiga dalkaasi. Aqalka wuxuu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey go'aan cambaaraynta argagixiso looga qaaday TPLF, ayuu baarlamaanka ku yidhi qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka. Tallaabadan ayaa xoojin doonta heshiiska nabadda ee November 2022-kii ee u dhexeeyay dowladda iyo TPLF oo ka dhacay Nairobi iyo dalka Koonfur Afrika. Waxaa la xusay intii lagu jiray ka doodista go'aanka qabyada ah in kooxda TPLF oo laga qaado calaamadeynta argagixisnimada ay tahay mid lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo TPLF, ayuu baarlamaanku leeyahay. Abiy ayaa qaadaya tallaabooyin xiisadda sii qaboojin karta, waxaana weli ay far u taagan tahay TPLF oo leh ciidamada Eritreyaanka iyo kuwa Amxaarada dhulkeena ayay ku sugan yihiin eh laga saaro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena.
Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.